Caawa waxaan halkan u taaganahay shahaadada sharciga ah ee social media inaan guddoonsiino legendkan aad arkaysaan, waa Catoosh Yare iyo xaaskiisa. Markaan aragnay talentigiisa iyo sidoo kaleente dhinacyada kala duwan uu bulshada kusoo jiidan karo, markaan aragnay hibadiisa iyo waxtarkiisa, markaan aragnay hal abuurkiisa, sidaasi darteed waxaan go'aansanay in aan shahaado sharaf ah ama shahaadada sharciga ee social media aan ku wareejino.
Markaan aragnay saameyn tijaabooyin dhinac walba ah, markaan aragnay kow, markaan aragnay saameynta tijaabooyinka dhinac walba. Two, markaan aragnay talentigiisa iyo hibadiisa. Three, markaan aragnay inuu la macaamili karo bulshada.
Shahaado sharaftan waxaan go'aansanay inaan siino Maxamed Aadan Sakariya Maxamed Aadan oo ah legend. Shahaadada qabso.
Hadda saxiixaya.
Aye, Professor Xasan Toob.
Maxaa la dhahayo, saxiixa kugu dhiman in yar oo dul qaado, waa lagu saxiixayaa. Markaan aragnay saameynta tijaabooyinka dhinac walba ah. Two, markaan aragnay talentigiisa iyo hibadiisa. Three, markaan aragnay inuu la macaamili karo bulshada baraheeda
Buraha bulshada.
Baraha bulshada ku jirta qaybaheeda kala duwan. Marka waxaan u ogolaanay in aan siino shahaado sharaf maanta oo ay taariikhdu tahay bisha 30, inuu si sharciyan ah ku dhex joogo social media. Shahaadada waxay sharciyaasmaysaa markuu Professor Xasan Toob uu saxiixo.
Maslaxo.
Sida arkaysaan ha.
Shahaadada u horeyso waaye oo Durdur Media bixiso. Sakariye, shaaftadaada iyo social media waa kala kacsanaysaa.
Social media cid kugu qabsan karta mala. Haddana saxiix bis ayaa kaa dhiman, Professore. Waxaan kaa
Waa la saxiixaya, waa arkaysaan, Professor Xasan Toob ayaa shahaadadii saxiixaya. Maslaxo, shahaadada u horeyso waa shahaadadan. Sakariyaan nasiib u yeeshay In la siiyo social media uu ku joogo.
in la siiyo.
Hadda saxiixa soconaya, waa u jeedaan, magaalada Nairobi qofka u horeeyuu noqonayaa oo shahaado sharci ah ee social media Durdur Media ay guddoonsiiso. Hadda saxiixii uu dhameeyey Professor Xasan Toob. Sakariya saxiixayo, waa shakhsiga maanta qaadanayo. Meesha aan joogno waa gymka caanka ee Lifetime Fitness, waa arkaysa.
Marka waxaan ku leenahay, anagoo ah lamaanaha qarniga, family Shaafto, waxaan ku guddoonsiinaynaa shahaadadaadi.
Waad mahadsantihiin.
Naga guddoon.
Waad mahadsantihiin.
Haye, ka waran?
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Horta Ilaahay baa mahadle. Waxa midda kale waxaan u mahad celinayaa Durdur Media oo igu sharaftay shahaado sharaf tijaabooyin dhinac walba leh. Inkastoo aan tijaabooyinkii aan maray sida ugu muhiimsan aan uga faa'iidaystay, aan ka faa'iiday lamaanuhu intay markay ii soo jeediyeen waxyaabaha qaar, marka aad social mediaha aad keenayso xaaskaaga oo kale, sida loola macaamilayo, marka wax la cunayo, kamarad layska duubayo, sida wax loo cuno, waxyaabo badan baan ka faa'iiday tijaabooyinka si fiican.
Waxaa sheeg Shahaadadan inay dhaxal noqon doonto.
Shahaadadan waa shahaado dhaxala oo Laga yaabo in waqti dheer ay qaadan doonto.
Shahaado sharciyeysan waaye shahaado.
Shaaftada hadda kadib wuu dhacsan karaa.
Sidaasay ku dhan, insha Allah.
Shahaadadaad waadantaa, social media adaa iskale.
Meel walbaa mari kartaa.
Insha Allah, insha Allah.
U horeeya shahaado sharci ah social media qaataa tahay. Magacaagoo dhammaystiran shacabka u sheeg.
Magacayga oo dhammaystiran Sakariya Maxamed Aadan, kuna magac dheer Liibaaniga, waana ciwaanka aan kusoo geli doono social mediaha waa Liibaaniga, insha Allah.
Liibaanigu kusoo gala.
Halkan waa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkadda AMA oo ka mid ah shirkadaha ugu tayada iyo wax soo saarka wanaagsan magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa ay guryo cusub ka dhiseen magaalada Nairobi. Maalinba maalinta ka dambeeya waxay dhisayaan guryo cusub oo leh parking aada kuu soo jiidanaya, fadhi qurux badan iyo jiifaf. Guryaha waxay ka kooban yihiin four bedroom, three bedroom iyo two bedroom. Waayahay, markii aad joogtid Yurub, America, Africa iyo Aasiya dhammaan oo aad u baahan tahay in aad iibsato apartment oo aadna uga baahan tahay dhul nabad ah sida Kenya.
Waxaad la soo xiriiraysaa shirkadda AMA oo xiriir dhow la leh shirkadda Dimco. Hadda ayaad la xiriiraysaa taleefanada shaashadda kaga muuqdo adiga oo wacaya shirkadaha. Balanteenu waa in aad Nairobi ka iibsataa guri qurux badan oo qiimihiisana uu aada u jaban yahay.